Any stage aad ku jirto nololyan, salaada ha ka tegin, tuko. Laakiin niyadeyda waa guilty baan dareemaa. Waxaan isdhahaa, tolo maalin man dhici kartaa aad sheekh weydiin karayso su-aashan. Marka sheekho, su-aashayda waxay tahay, miyaan salaadayda tukan karaa xaalad kastoon ku jiro, maadaama anigii xaaladayda waxba ka bedeli karin?
Markood Ilahi subxana wataala waxaan ku weydiiyey inuu ku caafiyo. As'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiik shifaan laa yugaadiru saqama. Tan labaadne, Ilahi subxaana watacaala waxaan ku weydiinaa imtixaankan inuu aakhara ka abaalmariyo. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay qof kastoo adduunkan lagu imtixaamo inuu aakhara ajir helaayo.
Amiin.
Ilahi waxaan ku weydiinaa abaalmarinteeda aakhara aa heshid insha Allah tacaala, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Adduunka ninka ugu caafimaad qabo ama ninka ugu xoog badan maalin buu ka tagaa, ama 50 sano kadib, 100 sano kadib, we will leave this world.
Alxamdulilah.
Meel waxaa aadayna weligeed lagu xanuunsanaynin, weligeed lagu oo lagu jiranaynin, weligeed lagu murugoonaynin, weligeed qof qof dhibaynin ayaa u soconaa. Meeshaas qofkii ku liibaanaana liibaanay. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay, faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Liibaanta runta taasoo walaashii ma aha liibaanta qofka maanta wax qabsan karo ama kan samayn kara, kan samayn kara, taas ma ahan. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ku weydiinaa sabarna Ilaahay kugu arsaaqo, awood aa wax ku qabsatan Ilaahay ku siiyo. Hooyo fiicanna runta way ku dhashay oo kugu boorinayso inaad salaada tukatid. Hooyo hadalkeeda 100% sax waaye. Salaada waa camalka keliya aan cudurdaar lahayn waaye. Si allaale si awoodida ku tukanaysaa. Weyse haddaa qabtid, haddaadan weysaysan karin, nijaasaa kugu taal, iskama dhaqi kartid, waa ku tukanaysaa. Qiblada uma jeesan kartid, waa ku tukanaysaa. Si allaale si awoodida ku tukanaysaa. Allah subxaanahu watacaalaane wuu kuu jeedaa. Allah maadaama uu kuu jeeda, ha ka welwelin. Waa Ilaahi subxaana watacaala waa kugu imtixaamaa. Marka insha Allah saa u tukatidba, Ilaahi subxaanahu watacaala saa u awoodid, waxaa waa istitaaca. Ilahi wuxuu yihi, fattaqu Allaha ma statactum. Ilaahay ka baqa intaad awoodaan. Nabiga sala Allahu alayh wasalam markuu amrayan wuxuu yiri, idaa amartukum bishay, haddaan wax idiin amro, fa'tuu minhu ma statactum. Haddaan wax idiin amro, intaa ka awoodaan la imaada. Intaa ka awood wax haddii lagu amro, intaa ka awoodaan la imaada, because Ilaahay asigaana abuur, wuuna ogyahay ibni aadan nahay oo daciifiin aan nahay, wuu ogyahay. Marka saa u awoodidaa wax walba u tukanaysa. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ku weydiinaa inuu caafimaad iyo sabar kugu arsaaqo, aakharana ka abaalmariyo. Baaraka Allah fiik.
Thank you so much, Sheekh. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Barakallahu fiikum.
May Allah bless you. Allah subxaana watacaala ku karaameeyo. Remember, hal waxna markasta xasuuso.
Sax.
Hooyo hadda adduunka qofka kuu jeclo hooyadaa waa sax.
Sax.
Hooyadaa maanta haddii awood wax kasoo kusii lahayd, soo maaha?
Sax.
Ilaahi subxaana watacaala hooyada iyo aabbaha waa kaa jecel yahay, taas ogo.
I believe that 100%. Aad iyo aad baan aaminsanahay. Thank you so much. Khayr badan Allah ku siiyo, Sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam wabarakaatu. Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo. Dadka qaarkoodna salaadii subxaana Allah ku ciyaarayeen, asigoo caafimaad qabo ma rabo inuu tukado. Gabadhan waa ujeedaa iyadoo saasay salaad ka fikiraysa. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiinaa inuu caafiyo. Ilaahi subxaana watacaala camalkeedana Allah ka aqbalo. Waxay ceeb ku tahay qof asigoo awooday inuu tukado maanta oo lixdiis lixaad qabo aan soo tukanaynin ama salaadaan aadaynin, ama qof inuu soo awooday inuu tukado dhahayo kale shaqaan aadaa, salaada ma tukanayo. Ilaaha ka xishoono. Ilaah subxaana watacaala gabadhan qiimaha badan Allah caafiyo, dembi dhaafna Allah siiyo. Walaalaha YouTube-kan u jawaaba si walaalo xeer. Waxaan leeyahay boos ama bagacdo bada zaka miya? Haddii sanad kasoo wareegto, nisaabna leeyahay, zaka waa laga rabaa insha Allah tacaala. Sheekh, Ramadaanka 5 beri anoo laygu leeyahay, marka wallac noqday aan xanuunsaday kii umul. Okay, hadda waxaa ahay waqtiga kuu dhiman, bil iyo baraa kuu dhiman, gud insha Allah tacaala. Ilaahay dartiisa ayaan kuu jeclaa, Allah ku jeclaado. Salaad in waqtigeeda aan ku tukado iisoo ducooy. Adiga annaga Allah nagu arsaaqo salaad inaan waqtigeeda ku tukano. Nabiga sala Allahu alayh wasalam markii la weydiiyey axabu alacmaali, markii camalku Ilaahi uu jecel, wuxuu yidhi alsalaatu fii waqtiha waaye. Acmaashu Ilaahay jecel yahay waxaa markii loo sheegay la yidhi salaada waqtigeeda la tukanayo waa.
Ah, ku soco walaal. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum shiiqo. Waxaa ku weydiinaa, marada haddii kaa gaarto shahwo, yacni nijaas miyaa maradaas?
Okay, su-aal fiican waa. Shahwo waxaa ka wadaa manida miya? Shahwada oo laba Manida caadiga soo ma?
Haa. Ah.
Manida haddii gaarto, haddii qoyanta iska dhaq.
Hadday qalashada?
Haddii qalan tahay waa caadi waaye, masale khilaafiye waaye, laakiin shaaficiyadu waxay qabtaa inuu nijaas yahay. Haddaa iska dhaqi karta iska dhaq, haddii qalasha laakiin waa jijibinaysa. Caaisha radi Allahu canha waxaa ka sugnayd markuu qoyan yahay dhaqi jirta, markan inay saa u jijibin jirtaa ka sugnaatay Nabi sal slam kiisa.
Lacala iyadoo ku taal haddaa ku tukatid adoo ogeyn, salaada ma kugu jirtaa?
Adoo ogeyn haddaa ku tukatid wax dhib ma.
Hay, mahadsanid.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, ee waran seeta? Asalaamu calaykum.
Walaal xilwal kadkuudka qofkii qoranta hawo badanaa kula socoto, kuma maqlooyi, hawo badanaa kugu socoto. Meel gooni tag, kadib muyidka ka soo bax insha Allah. Ma lagu dejinayo meel gooni.
Waa damiyey, mukeyfaa igu shidnaa.
Ayay ku socdo.
Haa, sheekhow, caawa su'aal ma watay, bas waxaa raba hooyo in la iigu soo daciyo, hooya iga xanuunsana.
Ilaahi subxaana wa tacaala Allah caafiyo, asal Allah alcadiim rabb alcarshi alcadiim.
Aamiin yaa rabbi.
Hooyo inta xanuunsan Allah caafiyo.
Allaahuma aamiin yaa rab.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Sheekh, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ayay ku soco.
Laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Sheekh, masaajidka oo khudbadu ka socoto, guriga haddaan joogo ma tukan karaa salaada jimcaha weeye?
Salaada duhuraa tukanaysaa markaas, jimco ma tukanaysa?
Haa, dabcan haa, khudbadii oo masaajid ka socoto.
Salaada waqtigeeda haddii la gaaro waa tukanay, because sometimes khudbada waxaa la bilaabaa intaan salaada duhur la gaarin la bilaabaa. Salaada waqtigeeda haddii la gaaro haddiiba salaada waqtigeeda la gaaro, waqtigii rabta ahaata ama kooda ahaata ama 12-ka, salaada waqtigeeda haddii la gaaro, khudba ha socoto iyo soconin, masaajidka laga adimiya laga adimin, ha la aqimiya la aqimin, salaadaada waa tukan karta maadaama guriga aad ku tukanaysid.
Haa, macnaha ilaa kowdoo kale bay socotaa. Sax. Sheekh, su-aal kale, cabaayadda iyo surwaalkan, surwaaladan balballaadhan ma lagu bixi karaa?
Cabaayadda qof kor hadduu ka gashto, sidii cabaaya uu gashto oo kale, wuxuu hoos aga gashto wax nagama gelin, laakiin cabaayadda sarwaalka laakiin keligiisa oo holofholofka laguma bixi karo.
May, surwaal keligii maaha, cabaayadii sheelada maan sheegayaa iyo surwaalka caadi.
Cabaayadda wixii kaaga hooseeya gabadha, ama gorgoro haaga hooseyso ama sarwaal haaga hooseyso, wax ida u yaalo waaye, laakiin markay soconayso maxaa loo jeedaa? Cabaayaa loo jeedaa, sax?
Sax, haa.
Bas intaas wax loo baahan yahay.
Sheekh, ducaan u baahanaa, qaliimo kala duwan baan maro igu soo laalaabtay, in la iisoo duceeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ku caafiyo. As'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyaki. Ilaahay ha ku caafiyo, wixii kusoo gaarin dembi dhaaf Allah kaaga dhigo.
Aamiin sheekh, waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Baarak Allah fiik. Zakada booska waa intee calaa boos? Waa qiimeynaysaa booska meeqaa waaye, booska meeqaa waaye qiimeynaysa. Hadduu 100,000 yahay, labaatan waxaa ka bixinaysa 2,500 aa bixinaysaa. 10,000 hadduu yahay, 250 aa bixinaysa. 1,000 hadduu yahay, $25 aa bixinaysaa. Adigaa qiimeynaysa insha Allah tacaala. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Waxaa rabay inaan ku weydiiyo, waxaa ka shaqeeya nurses aa ahay, lacagta nurseska laga shaqeeyo ma laga soo cumri karaa iyo ma laga xaji karaa? Intaasaa rabay inaan ogaado.
Maxaa qabataa? Shaqada qabatay dadaa caawisaa soo maaha?
Haa.
Okay, then maxaa diidaya nursingana? Maxaa lacagtiis xaraam ka dhigaya?
May, taas inaan ogaadaa rabo mahano.
May, nurse wixii laga shaqeeyo waa nurse shaqooyinka ugu fiican qofka ka shaqeeyo waa.
Hmm?
Nurse waa shaqooyinka ugu fiican uu qofka ka shaqeeyo, qof xanuunsan la caawiyo.
Sax.
Marka wax dhib male insha Allah.
Insha Allah, ma inaa ogaado keliya rabo. Mar qaarkood waxaa kugu soo aadi kara maahan oo nin, laakiin inkastoo badanaa aa dhaho gabdhaha kale isla shaqeyno ika u diro, saas ahaan aa ka wade.
Iska wareeji hadduu kugu soo aado, iska wareeji. Wixii emergency ER oo kale hadaa ka shaqeynaysa emergency, taasoo kale another case waaye, laakiin wixii caadiyan iska wareeji insha Allah, saa samaysi samee.
Insha Allah, shukran sheekh, asalaamu calaykum.
Baarak Allah fiik. Qofka ku xigo.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Ah, qofka waa lagaa horeeya, qofkii oo qorantaa qurux dumar.
Asalaamu calaykum sheekhow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Sheekhow, su-aal ayaan qabaa. Odayayga ayaa wadanka aan keenay. Kadib waxaan u sheegay maadaama aan marriage nahay inuu maaragtay incomekiisa dowladda tuso. Anigii uuraan lahaa, caafimaadkiiya maaragtay la ii diiday. "You have to bring that," la dhahay, ninkaaga incomekiisa maadaama caruur aa haysatid. Asagii waa warwareegaa, waa warwareegaa, markasta incomeka keen, biilkaaga waa qaadataa, maxaa rabtaa, biilkaaga waa qaadataa. Kadib waxaa dhacday 6 beri uu shaqeynayay, maalinkii toddobaadna waa ku darsaday, 7 beri uu shaqo galay. Ana waxaan ku dhahay marka maalinaan ku xanaaqay, waxaan dhahay islaamnimada waa taa ka baxa aad tax return ku xareysatid aan dhahay. Haddii oo maaragtay aad yareyn weyso oo 5 beri intaa shaqeyso, labada beriya kale delivery aa ka shaqeyn weyso, ama saddexda kale delivery ka shaqeey, waa self employer, afarta kalena haddaa rabtid warehouse ku tun. Marka sheekho, horta waxaa jira Mareykanka waa taqaanaa canshuur lagu xareysto. Waxaa dhacday ninka waa joojin waaye, wuxuu yiri haddii canshuurta la xareynayo xataa ma dhib ay leedahay, keligaa xareysanaye, saddexdeeda kunaa baxsanaa. Maalin dhaweedu waxay ila imaado oo caruurtaa ku xareysanaa qeyb separate. Waxaan dhahay diinta islaamkaaba ku dhaartay oon dhahaan dhawaa kaa ka baxaa. Marka sheekho, arrintaas aan rabaa inaan ku weydiiyo. Anigu waa qaldamay, waayo wadanka muddo badan aan joogay. Waxaa rabay wixiina soo galay inaan dowladda tusno, kadib wixii aan xaq u yeelano aan helno.
Waa wax oo kolley wixii oo systemka wadanka legalkiisa in la raaco muhiim waaye, kaasaa maslaxadaada ku jirta.
Marka ma rabo asagii inuu wixii sameeyo.
Wixii
Lacag tira ka badan uu sameeyo, anigana diintii waataan ka baxayaan ku dhaartay inuusan caruurta ku xareysanin.
Maxaa samaysaa?
Asagiina sabreeduu rabaa inuu ku xareysto.
Caruurta asigaa dhalay soo maaha?
Haa.
Caruurta hadduu dhalay ha u diida marka.
Waaba dhaartay, dhaarta maxaa sameeyaa sheekhow?
Laba qofood taas horta dhaartaas qalad waaye inaan ku dhaaratid. Rasuul sal slam wuxuu yiri qofka hadduu dhaarna Ilaaha ku dhaarto, diinta inaan ka bax kanaan ka bax, taasoo kale wax wanaagsan maaha. 10 qofood aa cunta siinaysaa, caruurtiisana u diiday.
Maxaa tiri?
10 qofoodaa cunta siinaysa ayaan ku dhahay.
Haye.
Kafaara saasay ku gudmaysaa marka insha Allah.
Sheekhow, maaragtay iisoo duceeyey, maaragtay qaladkaas waa iga dhacay, ilaa inuu iga cafiyo.
Ilaaha ku caafiyo, laakiin mar kale hadaa dhaaranaysa waxyaaba rag iyo doon nin iyo xaaskiis markay wada joogaan yaa la kala dhaarana, because 100% waa la isku soo noqona. Ninkan wuxuu ka dhaarto waa ka noqona, gabadha waxay ka dhaarto way ka noqona, because dad wada nool waay. Marka dhaarta yaa
Waa ogta wadankan sheekhow, qofkii fiisaa lagu keenaya waa ogtahay wixii separatena waa xaaraan.
Waa fahamsanahay, waa ku fahamsanahay. Waa ku fahamsana walaashii, waxaan ku dhahay dhaarta ha la yareeyo, si kale wax lagu xaliyo.
Haye, faatixada iisoo mar, ilaa inuu i cafiyo.
Ilaahi subxaana watacaala ha ku dambi dhaaf, adina saa samee insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Inaa fiicantaa rajeynayaa sheekh. Waxaan watay su-aal ah gabar baa jirtay oo asxaab kor aan iska ahayn, marka gaal bay ahayd ayada. Marka waxay ii sheegtay inay islaamtay, waxayna igu tiri qur-aanka may baraysaa. Markaas waxaan ku yidhi intaa waxaa la yirahdaa ii sheeg cilmigiisa oo yani waa ku bari karaa oo min bilow ilaa dhammaad ah. Laakiin ayadu waxay rabtay inaa yani guursado, laakiin waan ka diiday. Kadibna waxay igu tiri qur-aankaaga iyo adigaba yani meeshaan ka baranaya qur-aankana aqaano ee waa mahadsan tahay. Marka wax dembi um ku leeyahay arrinkaa?
May, haddii qofta oo mathalan ay ku tiraahdo adiga haddaa diinta u sheegtay iyadid barashada wax dembi kuma leedihid. Adi maxaa u diiday inaad guursatid? Ma diinteeda mise ajnabi?
Ani ajnabi ahaantaasaan diidanahay keliya.
Waa ku saxsantay.
Ee wax kale kuma diid.
Si fiicanaa samaysa, wax dembi kuma leedihid, wax dembi kuma leedihid. Guurkana waa khiyaar waaye, qofka asigaa xore aysan ku Insha Allah taala iyadoo u ducooy insha Allah, ha ka quusanin, laakiin maadaama saasay taa ka quusanin insha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Insha Allah, hay walaa.
Baaraka Allah fiik.
Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su-aal ma watiin, wax yar muraada laya faataxa u baana inaa ii martid.
Ilaahi subxaana watacaala muraadkaada macsiya lehna Allah ku siiyo walaashiin. Waxaa jeceshido khayr Allah ku siiyo, wixii dhibna Allah kaa ilaaliya. Baaraka Allah fiik.
Aamiin.
Walaalaha YouTube-ka su-aalahooda. Subxaana Allah, ilaahu caafimaad, aamiin yaa rabbi. Salaada dhexdeeda sujuuda la waswaasay, rakcada labaad aan sujuudin, maxaa? Ma fahmin su-aasha. Sahra Cali, su-aashaada ma fahmin, ku soo celi insha Allah. Okay, qofka Maahir, salaamu calaykum.
أخي عفوا، afka cuntii ku jirta casheene. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Ku soco insha Allah akhi, waa soo.